Ani waxaa u socdaa meesha ii sheegay qaraxa ka dhacay, gabaraa ku dhimatay hadda lee soo sheegay. Wixii khasaare laakiin meesha ka dhacay ma sheegi kari.
Waxay u badan tahay waxa isqarxinaya inuu yahay yacni qof oo rag inuu yahay u malaynaa. Meesha waxaa yaalay wax ka go'naa yaalay, lugaha ka go'nayn, lugu ragay u badnaayeen.
Indho xumo xuna meesha ka dhacday. Inta aan ka sahay oon hadda arkay, mid ilaa iyo dhaawac horta mid ilaa iyo lix qofood ah hadda sida ogaha ah.
Halkaani waa Iskool Buluusiya, gaar ahaan xerada Iskool Buluusiya. Waxaa halkaani maanta ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu soo galay maqaayad dad badani ay fadhiyeen, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, dad shacab ah, iyadoo kadibna uu isku qarxiyey, halkaasina ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Goobta ayaa waxaa ka muuqatay burbur aada u xoogan, iyadoo la arkayay in maqaayadii iyo gebi ahaanba xarumihii kale ee ka agdhowaa ay aada u burbureen. Maqaayadda qofka isku qarxiyay ayaa waxa ay ku taalaa kasoo horjeedka xerada Iskool Buluusiya oo ah xerada taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka eheladooda goobta ka raadinaya oo aan la hadalnay ayaa nooga warbixiyey qaraxaasi ay maqlayeen jugtiisa.
Ani waxaa u socdaa meesha ii sheegay qaraxa ka dhacay, gabaraa ku dhimatay hadda lee soo sheegay. Wixii khasaare laakiin meesha ka dhacay ma sheegi kari.
Goobtaasi bal ma taqaanaa adig qarax ka dhacay goob sidee ah waaye?
Goobtu waa goob Iskool Buluusiyo, meel adiga dhallinyarada ee ku qaylaan, meel la fadhiisto oo maqaayado ku yaalaan waaye. Gabadhana meesha deganeed.
Maxaa maqasho oo khasaare kale ah dadka meesha fadhiyo?
Dad badan aa ku dhinteen, niman badan waxaa arkeen xataa dhaawacyadooda la wado.
Gabadha ehel maatiin ku dhimatay meesha?
Gabadha saxaabaan ahay.
Gabadha maxay ahayd ayada? Hooyo may ahayd?
Hooyay ahayd, haa.
Caruuraa ka tagtay?
Wallaahi ma sheegi kari waxay ka tagtay.
Hadda gurigeedii maa u socotaa inaa u tacsiyeyso?
Haa.
Adiga halkee degan tahay?
Aan waxaa deganahay agaarka adiga Buulogaal jecel. Waxaa iga soo waday macnaha geerida gabadhaas markaa maqlay inaa ii sheeg aan soo baxo Oo u tacsiyeeyo.
oo u tacsiyeeyo.
Ma fahante? Qaraxana qarax xoog loo ahaa, laakiin wixii khasaare soo gaaray hadda kama hadli karo. Dad badan haa meesha way ku dhammaadeen, dhaawac iyo dhimasho way jiraan oo saa'ida weliba.
Musiibo aa nagu dhacday. Ilaahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u naxariisto. Ani darisaan la ahay dadka meesha ku dhintana, dadkayga waaye iyo ehelkayga iyo dadaan qaraabanahay iyo dadaan saaxiibanahay. Indho xumo xuna meesha ka dhacday. Inta aan ka sahay oon hadda arkay oo dhaawac iyo meyd ah, mid ilaa iyo dhaawac horta mid ilaa iyo lix qofood ah hadda sida ogaha ah. Dhaawacna ilaa iyo afar qofoodaan ogahay. Wixii kalena maana arkin oo dhiigga ay dabaqayay iyo dadka gargaarkooda. Inta dhaawacna Allah caafiyo. Wallaahi bilaahi talaa, dadka meesha ku dhintay shacab ay u badan yihiin. Ya waxa askar wax yar waaye, ma fahamtay ya.
Abaaro oo 9 saac wax dhiman camal, qarax oo qof ismaamiyeen ah oo isqarxiya oo ka dhacay maqaayad ku taalo xaafadda Iskool Bulisiyo. Marka dhowr qofoodna waa ku dhimatay, dhowr qofoodna waa dhaawac. Ani intaan arkayay, ani waxaan arkay ani ahaanteyda shan qofood oo meeda iyo saddex qofood oo dhaawacaan arkay. Markaas inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Marka musiibadaasaa maanta meeshaan ka dhacday, waa dhibkaasna waa dhib ummadoo dhan soo wada gaaray. Marka wixii dhinta Allah u naxariisto, inta kaleetana Allah caafiyo.
Yaa isqarxiyey? Ma qof dumar ama qof rag?
Wallaahi waxay u badan tahay waxa isqarxinaya inuu yahay yacni qof oo rag inuu yahay u malaynaa. Meesha waxaa yaalay wax ka go'naa yaalay, lugaha ka go'nayn, lugu ragay u badnaayeen. Dumar meel maqaayad ahayd, maqaayad oo shaax lisaga cabay ahayd oo laga shaaxeeyo. Marka wax oo saas u buuran ma ahaynbo. Dadkaas meesha lagu dhamaanaya waa dad masaakiin ay ahaayeen. Marka Allah u naxariisto wixii dhintay. Waa haween iyo ilmo yariis iyo odayaal iyo waxaas ay isugu jireen. Wax dhalinyaro maba ku jirinba dadka meesha wax ku gaareenbo. Waa gabdho iyo cunug yar iyo odayaal lay ahaayeenbo.
Ma jiraan wax saraakiil ama korneelo ku geeriyooday?
Maya, aniga saraakiil ma arkin, dad leen arkay. Waa qofka saraakiil waxaa la dhihi karaa mugtaa markuu oo libisan yahay oo darajadiisa arkaysid, laakiin qof shacab leh meesha ku arkay baan wax kale maba arkinbo. Marka Allah u naxariis inta dhimantay.